Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa maanta goobjoog ahaa dhaarinta wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abuukar. Xubno kaloo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulankan goobjoog ahaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda inuu kasoo dhalaalo xilkiisa si hufanna u sii wado shaqada wasaaradda. Dhowaan ayay ahayd markii shaqada laga buriyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Mudane Cabdirasaaq ayaa noqonaya wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana xilkan dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana uu maanta si rasmi ah xilkaas loogu dhaariyey magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.